Eygan wuxuu ku dul wareeganayaa qabriga ninkii xanaaneyn jiray. Muuqaale si weyn ugu baahay baraha bulshada ee dalka Lubnaan ayaa kiciyey dareenka dad badan kadib markii ay la anfariireen dhacdadan. Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Qadar Shaxaadi, kaasoo lagu aasay tuulada Al Ansaariya ee koonfurta dalkaasi. Muuqaalkan qalbitaabadka ah ayaa muujinaya eyga oo si isdabajoog ah ugu wareegsanaya agagaarka qabriga. Waxaa la sheegay in eygan uusan marnaba ka fogaan goobta taniyo markii la aasay Maxamed, kaasoo la sheegay inuu ku geeriyooday iska hor imaadyada iyo duqeymaha ka socda koonfurta Lubnaan. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey muuqaalada eyga, iyagoo raacinaya faalooyin ku saabsan xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya bini'aadanka iyo xayawaanka. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay tani waa sawir naadir ah oo muujinaya macnaha dhabta ah ee daacadnimada xitaa geerida kadib. Dad badan oo ka falceliyey muuqaalkan ayaa muujiyey calool xumo, halka kuwo kale ay dib u xasuusteen sheekooyinkii hore oo tan la mid ah, kuwaas oo muujinayay xayawaano u dhintay ama u ooyay dadkii ay wehelka u ahaayeen markii ay waayeen. Muuqaalkan ayaa soo baxay xilli koonfurta Lubnaan ay ka jirto xaalad amni daro iyo barakac ballaaran oo ka dhashay dagaalada socda. Sheekadan ayaa noqotay mid si gaar ah u soo jiidatay indhaha dadweynaha, iyadoo ka dhex muuqata dhibaatooyinka bini'aadannimo iyo masiibooyinka maalinlaha ah ee ka dhacaya dalka Lubnaan.